Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, jumcihii hore waxaynu ka hadalnay magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rumayntooda iyo ku dhaqankoodu raadka uu ku leeyahay qofka muslimka ah cibaadadiisa iyo habdhaqankiisa iyo habnololeedkiisa. Waxaynu si gaara usoo qaadanay ismullaahi rasaaq, magaca Ilaahay ee tilmaamaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay makhluuqaadkiisa ka arsaaqa, ku arsaaqa waxaa jidhkoodu u baahan yahay iyo waxa quluubtoodu ay u baahan tahay oo waxyiga ah, biidni illaahi subxaana wa tacaala. Maanta waxaynu tilmaami doonaa magac kale oo magacyada Ilaahay ka mid ah, macnihiisa iyo raadka uu ku leeyahay qofka muslimkaa cibaadadiisa iyo noloshiisa adduunyo iyo taakhiraba. Waa ismullaahi shahiid, waa magaca Ilaahay ashahiid. Magacaasi wuxuu ku soo arooray fi lqur'aan alkariim 18 jeer. Axaadiida nebigana calayhi salaatu wasalaam meelo ka mida ayaa lagu xusay oo lagu sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wallahu calaa kulli shayin shahiid. Magaca macnihiisu, sida ahlucilmigu aayadda ku fasireen, waa almuطalicu calaa khalqih aladi laa yakhfaa walaa yagiibu calayhi shayun min amrihim. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka khalqigiisa daalacda, wax arrinkooda ka midiina aanu ka maqnayn oo cid kale inay uga soo warranta aanu u baahnayn, wax arrinkooda ka midiina aanu ka qarsoonayn oo daah iyo xijaab aanu haba yaraatee ka xigin. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa ballaadhan ee shay walba gaadhay ee Rabbi uhi wallahu bikulli shayin caliim ayuu magacaasi tilmaamaya. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa sacatu samci illaah, Ilaahay maqalkiisa ballaadhan ee dhawaaq kasta Ilaahay uu maqlo, mid hoos loo dhigo iyo mid kor loo qaadaba. Waa ka Ilaahay kitaabkiisa ku yihi: qad samica allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila allah wallahu yasmacu taxaawurakuma. Ilaahay wuxuu aayaddaa ku tilmaamay gabadh rasuulka calayhi salaatu wasalaam u timi oo ninkeeda iyo dhibaato uu ku hayo ka cabanaysay, Ilaahay dhawaaqeedii inuu maqlay iyo hadal isku celintii iyada iyo rasuulka dhex martay. Caaisha radia allahu canha waxay tidhi: waxa xumaan oo dhan ka fog Allaha maqalkiisu uu shay walba gaadhay. Guriga meel ka mida ayaan joogay, guriga rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam qol iyo doc yar buu ahaa. Docdaa yar bay fadhiday Caaisha, gabadhuna rasuulka calayhi salaatu wasalaam qolkay kula hadlaysay. Hadalladeeda qaar ka midaanan si fiican u maqlayn bay tidhi. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ka maqlay min fawqi asamaawaati asabc, toddobada samo halka ka sarraysa. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku yihi oo kitaabkiisa ka mida: wamaa takunu fii sha'nin wamaa tatluu minhu min qur'aan wamaa tufiiduuna min camal ila kuna calaykum shuhuuda wamaa tacmaluuna min camal ila kuna calaykum shuhuuda id tufiiduuna fiih. Nebigu Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlay, waana war ku socda qof kasta oo dhawaaqa Ilaahay subxaana wa tacaala u gaadho. Arrin kastoo aad ku sugan tahay, mid xun iyo mid wanaagsan, mid Ilaahay raalli gelinaya, mid ka cadhaysiinaya, qur-aan haddaad akhriyayso, camal kastoo aad samaynaysaan, khalqiga oo dhan haddii aad ka qarisaan, aad kala dhuumataan, Ilaahay wuxuu leeyahy: anigu waan idin daalacanaya. Hadduu dhawaaq iyo cod yahay waa maqlayaa, hadduu yahay shay mawjuuda oo waxyaabaha la arka ka mida waan arkaya, waan ogahay oo khabiir iyo xogogaal baanu ahay buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Magaca Ilaahay waxay isku macno yihiin oo isna aada u sii fasiraya magaca Ilaahay alraqiib: ina allaha kaana calaykum raqiiba wa kaana allahu calaa kulli shayin raqiiba. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid addoomihiisa daalacanaya, arkaya, maqlaya, og arrimahooda kuway qariyaan iyo kuway muujistaan.
Kuwa jamac dhexdii ay ku sameeyaan iyo kuwa ay meel kula gooni noqdaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, magaca Ilaahay rumayntiisa, barashada macnihiisa iyo ku dhaqankiisaba qofka muslimkaa raad weyn buu ku yeelanaya noloshiisa, hadday tahay xagga cibaadada iyo hadday tahay xagga iska ilaalinta wuxuu Ilaahay ka xaaraantimeeyey, fulinta xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waajibiyey. Wuxuu raad weyn ku yeelanayaa qofka akhlaaqiyaadkiisa iyo dhaqankiisa, qaabku khalqiga ula dhaqmayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu inagu daro kuwa rumeeyo magacyada Ilaahay, Ilaahay ku caabuda ee ku barya. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, wla cudwana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, raadka fiican ee rumaynta magacyada Ilaahay aynu sheegnay qofka cibaadadiisa ay ku leeyihiin waxaa ka mid ah rumaynta magaca Ilaahay iyo ku dhaqankiisu wuxuu addoonka gaadhsiinayaa ilaa darajati alixsaan, darajada ixsaanka la idhaahdo. Diinulislaam waxay leedahay saddex martabo. Darajada u horeysa waa darajat lislaam, waxaa ku xigta darajat liimaan, waxaa u sareysa darajat lixsaan. Ixsaanka waxaa inoo fasiray oo sida aynu sheegnay ku macneeyey nabigeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markuu malaku Jibriil weydiiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: alixsaanu an tacbud allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ixsaanku waa inaad Ilaahay caabuddo ood u caabuddo sidaad arkaysid oo kale. Haddaad Ilaahay arkayso, sidaad cibaadada u gudan lahayd, sidaad u tukan lahayd, sidaad u khushuuci lahayd, Qur-aanka sidaad u akhriyi lahayd, farallada Ilaahay ee kale sidaad u gudan lahayd, aad u wanaajin lahayd, cibaadada sidaad u joogtayn lahayd, aad ugu dadaali lahayd, sidaasoo kale waa inaad Ilaahay subxana wa tacaala aad u caabuddo. Haddii darajadaasi oo ah maqaamu lmushaahada aada hoos uga dhacdo, waa inaad Ilaahay caabuddo adoo xusuusan markanaad cibaadaysanayso Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku arkayo, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: watawakal cala alcasiizi Alraxiim aladii yaraaka xiina taquum wataqalubaka fi saajidiin. Tala saaro, cusko, arrimahaaga u dhiibo Allaha casiiska ee awoodda badan, raxiimka ee raxmadda ballaadhan ee khalqigiisa ugu deeqo ku sifaysan. Allaha ku arka markaad salaada isu taagto, Allaha subxaana wa tacaala ku arka gadgadoonkaaga dadka tukanaya dhexdood gadgadoomayso, maraad kacayso, maraad fadhiisanayso, maraad rukuucayso, maraad sujuudayso, maraad ka soo toosayso. Maqaamu lixsaan oo weliba maqaamu lmushaahada wa arfacu daraja yasilu ilayha cabdu min cibaadi illaah, waa darajada ugu sarraysa ee uu gaadho addoon addoomaha Ilaahay ka midi, inuu u cibaadaysto sidii oo Ilaahay uu arkayo kale, kaanahu yushaahidu Allaha subxaana wa tacaala. Addoonku darajadaasi hadduu gaadho, wuxuu ku guulaysanayaa laba abaalmarinoodoo waaweyn Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa ku sheegay: in Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. In Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkaasi uu la jiro oo Rabbi ka ilaalinaya uu noqdo ee ka xifdinaya ee ka ilaalinaya shay kastoo u xun adduunyadiisa ama u xun aakhiradiisa. Arrinta labaadna waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jeclaado, oo kafaa biha martaba, inaad noqoto addoon xagga sare laga jecel oo Ilaahay uu jecel yahay. Waa arrinta addoonku hadduu helo wax kaleba aan u baahnayn ee ku filan. Inaad adigu Ilaahay jeclaataa aad bay u fududahay, waayo Ilaahay wuxuu ku sifaysay waxaad ku jeclaan lahayd oo dhan. Arrinta culusi waa inaad adigu noqoto addoon Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Arrinka labaad, magacan Ilaahay ee Ashahiid iyo Alraqiib iyo Alkhabiir Alcaliim iyo Alxasiib, magacyada Ilaahay ay nolosheenna ku raadaynayaan waa inuu addoonku wax kastoo Ilaahay u diiday oo naftiisu ay doonto ay jeclaato, magaca Ilaahay marka uu xusuusto inuu ka hadho. Tusaalayaasha arrintaasi Qur-aanka ay ku leedahay waxaa ka mid a qisatu Nabiyullaahi Yuusuf. Waa nin dhalinyaro ah, gurigii boqorka ayuu ku nool yahay, uu jooga. Gabadhii gurigaas Marwada ka ahayd ayaa damacday, albaabadoo dhanna way soo xidhay, waa labadoodoo qura, waa nin dhalinyaro ah. Maxaa ka celiyey Nebiyullaahi Yuusuf xumaanta? Weliba se Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay, uu ku hamiyey: walaqad hamat bihi wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbi. Waxa qura ka celiyey waa inuu xusuusto hortiisa ay timi Ilaahay subxaana wa tacaala dhawaaqooda iyo wadahadalkooda inuu maqlayo, Rabbi subxaana wa tacaala inuu arkayo oo indhaha Ilaahay ay hayaan, wax xaalkooda iyo waxay samaynayaan ka midii inaanu Ilaahay subxana wa tacaala ka qarsoonayn. Waxaa kaloo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay xadiidka Abu Hureyre, Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen, toddoba noocoo dadka ka mida yowma alqiyaama loo hadhaynayo inuu ka mid yahay nin ay gabadh qurux iyo reer fiican inay ka soo jeedda isku darsatay ay xumaan ugu yeedhay, iyadaa dalbanaysa, oo dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala xusuustay inuu Ilaahay arkayo, maqlayo, xaalkiisa og yahay, taasina ay ka celisay xumaantaa inuu sameeyo, u suurto gashay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ninkaasi: innii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka baqaya. Muxuu Ilaahay uga baqay? Waa licilmihi biana Allaha yaclamu xaalah wa yaraa makaanah wa yasmacu sawtah, wa yaqiinta uu yaqiinsana Ilahay xaalkiisa inuu og yahay, dhawaaqiisa inuu maqlayo, Rabbi subxaana wa tacaala meesha uu joogo iyo waxa ka dhacayaba inuu arkayo. Wuxuu inooga warramay nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam saddex nin oo xaalad adiga ay la soo daristay, oo iyagoo safara god intay galeen buur ku yaalla dhagax buurta ka soo dhacay godkii uu ku daboolay. Waxay isla qaateen Ilaahay mooyaane cid kale meesha inaanay ka saari karin. Si ay taa u gaadhaanna mid ka midi wuxuu ku taliyey mid waloo saddexdooda ka midi Ilaahay inuu ku baryo camal wanaagsan oo uu isleeyahay Ilaahay daraaddii baad u samayso oo laga aqbalay. Mid ka midi wuxuu Ilaahay ku baryey xaaraan u suurto gashay, weliba naftiisu ay aada u doonaysay, oo Ilaahay daraaddii uu uga tegey markii Ilaahay la xusuusiyey. Ninkaasi waxaa jirtay inaanu aada u jeclaa oo ilmaadeer yihiin, si walba uu isugu dayay inuu xumaan ka gaadho. Gabadh cafiifadoo dhowrsoon bay ahayd, arrinkaa waa ka yeeli weyday. Waxaa dhacday sanad sanadada ka mida abaar daran, isaga ayay u timi iyadoo wax ka doonaysa. Waxa uu ku yidhi: arrinkii aan kaa doonay aad diidday, haddaad ii fuliso waxaad doonaysa waan ku siinaya. Arrinkii waa ka yeeshay. Markuu doonay hawshiisii inuu fushado ayay Ilaahay xusuusisay: ittaqi illaah walaa tafuda alkhaatima ila bixaqih. War Ilaahay ka baq bay tiri, ha ku furin meeshaa moorsan xaqeeda mooyaane, oo guur xalaala mooyaane wax kale ha ku furin. Cidina iyadoo aanay hawshaa ka hor istaagin ayuu ka booday. Ilaahay buu subxaana wa tacaala xusuustay Ilaahay inuu arkayo, og yahay, oo Rabbi subxaana wa tacaala uu maqlayo. Arrintaasuu Ilaahay ku baryay. Markii dambe wuxuu uhi: Ilahay, haddaan daraaddaa uga tegay xumaantaa naftu ay doonaysay ee ii suurto gashay, Ilaahayow xaaladda adaga aan ku jirro naga saar. Ilaahayna subxana wa tacaala ducadii waa ka aqbalay. Waxaa taariikhda dadkii hore wanaagsanaa ku xusan dhacdooyin badan oo tilmaamaya muraaqabatuhum lilaah, mar kasta oo naftu ay ugu yeedho xaq Ilaahay inay dayacaan ama xaaraan Ilaahay u diiday inay sameeyaan, inay Ilaahay xusuusan jireen subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay arkayo, u maqlayo, og yahay. Taasina ay kalifi jirtay Ilaahay daraaddii xumaanta inay uga tagaan, si kastoo naftu ay u jeceshahay oo ay u doonayso. Waxaa ka qaalib noqon jiray oo ka xoog roonaan jiray cilmuhum biilaaci illaahi calayhim, ogaalkay ogyihiin inay yaqiinsan yihiin Ilaahay inuu daalacanayo, xaalkooda og yahay. Wakhtigii Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu wuxuu mamnuucay nooc qisha oo dadka dhexdooda markaa ka bilaabmay, oo dadku caanaha inay biyo ku daraan oo ay ku badiyaan. Innagana qishash noocaas oo kalea mujtamaceenna qaar ka mid ilaa hadda way sameeyaan, sida caanaha in lagu daro dawo bakteriyadii dhanaanin lahayd ka disha, dawadaasoo antibiyootiga oo dadka noloshooda halis ku ah. Cumar ibnu Khadaab wuxuu mamnuucay caanaha in biyo lagu daro. Inan iyo hooyadeedoo ka mida dadkii caanaha iibin jiray ayaa islaantii Waxa ay tidhi: Cumar inama ogee, aynu khiyaamayno oo caanaha aynu biyo ku darro si ay noogu bataan oo lacag aynuga helno. Inantii waxay tidhi: idaa kaana laa yaraana Cumar farabbu Cumara yaraana. Cumar haddaanu ina arkahayn, Allihii subxaana wa tacaala Cumar abuuray ayaa ina arkaya. Arrintaa awgeed baanay uga tegeen wixii ay ku hamiyeen ee go'aansadeen inay sameeyaan. Cumar ibnu Khadaab oo amiiru lmu'miniina ayaa isagoo Maka ku socda wuxuu soo maray nin xoolo la jooga. Wuxuu ku uhi: neef xoolaha ka mida naga iibi. Wuxu uhi: anuu xoolaha raacibaan ka ahay oo malihi oo idinkama iibin karo. Isagoo imtixaamaya bal ummaddan uu taliyo halka ay gaadhsiisan tahay muraaqabatuhum lilaah, wuxuu ku yidhi: naga iibiyo, ninkii lahaa waxaad ku tidhaahdaa waraabaa qaatay neefkaas oo la tegey. Wuxuu idhi ninkii xoolaha la joogay ee buuraha Maka xoolaha ku raacayey, ninkii xoolaha ii dhiibtay haddaan sidaa ku idhaahdo, famaada aquulu lirabbi yowma alqiyaama? Allah subxaana wa tacaala xaalkaygu aanu marnaba ka qarsoomahayn, maalinka qiyaame maxaan ku idhaahdaa? Cumar ibnu Khadaab radia allahu canh ninkaasi ninkuu addoonka u ahaa buu raadiyey, waa ka iibsaday, wuu xoreeyey. Waxaanu ihi kelmad qaaliya oo tusinaysa qofka xaaladihiisoo dhan iyo waqtiyadiisoo dhan xagga Ilaahay iska eega, dulliga adduunyo iyo naarta aakhiro labadaba inuu ka badbaadayo. Faqaala: actaqadka hadihi alkalimatu fi ddunya wa arjuu an tuctiqaka fi laakhirati min annaar. Kelmaddaasi ayaa addoonnimadii adduunyo kaa xoraysay, waxaana rajaynaya maalinka qiyaamana naar inay kaa xorayso. Qisaska sugnaaday ee ahlucilmigu ay sheegeen waxaa ka mid ah nin isaguna xumaan inuu sameeyo doonay, dabeetana dhinac walba markuu eegay yaqiinsaday cidina inaanay arkahayn. Cidduu iska eegaya waxay ahayn makhluuqaadkoo qura, laakiin xaaladdaasi Ilaahay haba rumaysnaadee wuxuu ku jiray fii xaalati gafla can illaah, xaaladuu Ilaahay subxaana wa tacaala moogan yahay oo uu ilaabay oo iimaankiisu uu daciifay. Markaasaa wuxuu yihi isagoo ku faraxsan, waxaan maanta u suurto galay in badan uu doonayey, laa yaraana ila alkawaakib, xidigaha mooyaane cid kaloo ina aragtaa ma jiro. Ilaahay baa gabadhii ka dhawaajiyey kelmad qaali ah oo qofka muslimka ahi xataa macsiyo markuu samaynayo maaha macnaheedu inuu iimaankii qalbigiisa uu ka dhammaaday. Marar fara badan macsiyo uu aada u doonayey oo inuu bilaabo uu doonay ayaa iimaanka qalbigiisa ku jira uu ka hor istaagaa. Gabadhaasi waxay ninkaa ku tidhi kelmad labadooda badbaadisay oo ka turjumaysa magaca Ilaahay sida ay u rumaysnaayeen. Faqaalat: ida kaana laa yaraana ila alkawaakibu fa ayna mukawkibuhaa? Xidigaha mooyaane cid kale haddaanayna arkahayn, Allihii xidigaha abuuray mee, isagu miyaanu ina arkahayn? Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, arrinka saddexaad ee araad wanaagsan oo magaca Ilaahay rumayntiisu ay dadka noloshooda kaga tegayso waa dadka akhlaaqdooda iyo habdhaqankoodu inuu wanaagsanaado. Marka uu is yidhaahdo been sheeg, wuxuu xusuusanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maqlayo. Am yaxsabuuna ana laa nasmacu sirahum wa najwaahum balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun. Markaasuu beentii dib uga istaagaya. Markuu is yidhaahdo cid xamo ama cay ama dad isku diro iska horkeen, wuxuu xusuusanayaa Ilaahay subxana wa tacala hadalkiisa inuu maqlayo, meesha uu joogayo wuxuu samaynayna Ilaahay subxana wa tacaala inuu arko. Hadduu is yidhaahdo qish samee oo waxaad iibinayso intiisa xun dadka u qari, intiisa wanaagsanna u muuji, magaca Ilaahay marka uu xusuusto dib buu uga istaagaya. Hadduu is yidhaahdo danta guud kharib, sida dadkeenna qaarkood ay sameeyaan, biyaha uskagaa waddooyinka dadku ay marayaan ay ku soo durdurinayaan ama ay ku shubayaan, xashiishka intay dowladda hoose iska eegaan ay soo dhigayaan. Dadka qaarkood waddooyinka ay gelayaan, mar haddii cid bani aadama oo markaa arkaysa ama og ama ka celinaysa aani jirin, dhaqamada xunxun ee noocaas oo dhan waxaa dawo ka ah aliimaanu biasmaa'i illahi alxusnaa, Ilahay magaciisa si dhaba in loo rumeeyo oo lagu dhaqmo, oo qofka muslimka ay xaalad kasta Arrin kastoo uu doonayo inuu ku dhaqaaqiyo, tallaabo kastoo uu doonayo inuu qaado, wuxuu samaynayo, wuxuu ka tegayaba, inuu xusuusto Ilaahay subxana wa tacaala inuu ka sarreeyo oo Rabbi subxaana wa tacaala uu daalacanayo oo aanu arrinkiisu marnaba Ilaahay ka qarsoomi karin. Taasi waxay qalbigiisa gelinaysaa haybadaysi Ilahay uu ka haybadaysto iyo weyneyn Ilaahay u weyneeyo, isagoo yaqiinsanna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu awood u leeyahay xaaladdaa lafteeda inuu qabto. Rabbi subxaana wa tacaala ciidamadiisa cidina aanay u jilbi dhigi karin uu soo diro. Waclamuu ana Allaha yaclamu maa fii anfusikum faxdaruu. Ogaada, wax kala daaya, waxa aad qalbiga kaga tallamaysaan ama aad ka go'aansataan buu Ilaahay og yahay. Yaclamu sira wa akhfa. Waxa laysku siraystiya waxa ka sii qarsooni badan oo waxa go'aanada qalbiga iyo waxaa quluubta dadku ay ku tallamayso ayuu Ilaahay subxana wa tacaala og yahay. Mar hadduu xaalku sidaa yahay, faxdaruu, war Ilaahay subxaana wa tacaala iska ilaaliya. Ilaahay waa idin og yahay, waa idin arkaa, waa idin maqlaya, waa awood badan yahay Ilaahay subxana wa tacaala. Iskama celin kartaan oo iskama difaaci kartaan. Ilaahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu iimaanka inoo quweeyey. Dunuubteenna iyo dunuubta waalidiinteen, kuwa dhintiyo kuwa noolba, Ilahay baynu ka baryayna inuu noo dhaafo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila waqalba khaashica walisana daakira wacilma naafica wacamala صaalixa mutaqabala. Allahuma anzil calayna barakaati الsamaai walard. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha walraxma wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha walraxma wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacalaa ali nabiyina Muxamed kama salayta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahim, wbaarik calaa Muxamedi wacalaa ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.